Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada shabakada Caalin Technology iyo pagekan ku leenahay Facebooka, Shaafici Axmed Caalin. Casharkaan maanta idin hayaa waa cashar aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan qaabka loo furo ama loo active gareeyo waxaa loo yaqaana Hyper-V. Qaabka loo active gareeyo Hyper-V-ga wuxuu inoo qabanayaa in uu ku dhex shubano as a virtual, inaynu isticmaalno virtual ahaan, inaynu isticmaalno oo inagoo tusaalahaan Windows 10 isticmaalayna, inaynu haddana Windows 7 ama Windows 8.1 ama Windows Server ama Linux ama Mac inaynu ku shuban karno, ku dhex isticmaali karno. Waxaa loo yaqaanaa Hyper-V ayaa loo yaqaanaa qaabka loo active gareeyo. Waana built in tool, ma aha software lagu shubanayo ma aha, laakiin waa software built in oo computerka built in oo ku jira. Marka waxaan arki doonaa qaabka loo active gareeyo. Maxaan sameynayaa? Waxaan tegaynaa stepka ugu laba step baa la raacaa, marna PowerShellka la maraa. Inta badan PowerShellka dadka ku adkaataa oo by code baad isticmaalaysaa, laakiin waxaan isticmaali doonaa habka fudud ee GUI gaan isticmaalaya aan codeka ahayn. Halkan waxaan ku qoraynaa Control Panel. Waxaan tegaynaa programs, waxaan tegaynaa programs and features. Waxaan ka tegaynaa halkay ku taalo turn Windows feature off. Feature off garaysa maan on garaynaya. Xogaa buu maqnaanayaa. Halkan imika waxaad ku aragtaa Hyper-V baad ku aragtaa Hyper-V. Haddaan imika ishan soo ballaadhiyo, anigu saxa uu ii saaray, wuu ii shaqaynayaa, kana saxa uu saaray. Markaan halkan saxa soo saar, Hyper-V-gan saxaad saaraysaa, kanna saxaad saaraysaa, waad soo ballaadhinaysaa. Labadaas wana saxa saarnaadaan. Soo soco, kanna soo ballaadhi, isagoo labadaas sax saarnaadaan. Intaa marka sax saarto, okay baad leedahay. Intaa markaan sameeyo, waxaan leenahay haddaba bal soo kici. Halka waxaad ku qoreysaa adiga markaa wuxuu kugu amrayaa restart inaad u dirto computerkaaga. Waad restart garanaysaa. Markuu soo kaco, halka waxaad ku qoreysaa Hyper V Manager. Click baan siinaya, sidaan u soo kacaya. Iminkan waanu isticmaalaa operating system badan baan ku isticmaalaa. Waxaa kamid ah Windows 10 baa kamid ah, waxaa kamid ah Windows 7, waxaa kamid ah server baa kamid ah, waxaa kamid ah Linux baa kamid ah. Haddaba bal markaan doonayo inaan tusaale ahaan oo kale, iminka wuu inoo active gareysay, uu shaqeynayaa. Waxaan doonaynaa inaynu virtual ahaan u isticmaalaan doonaya, virtual ahaan oo dee aan Windows 7 ku shubano, aan Windows tusaale ahaan ku shubano 10, aan 8.1 ku shubano, aan Windows Server ku shubano, operating system kala duwan ee kale ku shubano, sida Linuxka iyo Unixka iyo kuwa Mac loo yaqaan. Waxaan sameynaynaa inaan dhahan new, dabeedna aan ku dhufan new virtual machine, dabeedna aan idhahdo next. Halkaan ku qoraysa tusaale waxaan leenahay Windows 10. Maadaama mid hore jiray, waxaan u bixinayaa Windows 100 bad. Maadaama magaca hore Windows 10 jiray, waxaan leenahay next. Magaca waxba sheegi maayo. Generatorka aynu doonay waa generatorka loo yaqaano one. Halkan waa RAM-ka la siinayo 1024. Iminka waxa wey waa 1024 MB oo u dhiganta 1 GB. Waad uga kordhin kartaa haddii RAM-kaagu badan yahay, waad aada isticmaasho, waad uga kordhin kartaa. Oo inta badan operating systemyada aada loo isticmaalo, serverka iyo Linuxka iyo inta haddii ma isticmaali karaan, marka waa loo kordhiya. Laakiin Windows 10 maadaama uu yahay ama 7 ku shubayso, Windowsyada caadiga halkaas uu ku filay. Next baan leeyahay. Halkan waxa wey waa networkii. Markaa network waxaan ka dhigaynaa, halkan shanaan furayaa, waxaan ka dhigaynaa default switch. Default switch ashaa badan waa ku shaqeynaysaa. Haddaan ka dhigno not connected, waxaa dhacaysa in internetku nagu xidhiidhsan waayo hadhow, ama ay u shaqeyn waayeen, spin gareyn kari waayeen computerkan virtualka iyo computerka caadiga. Waxaan leenahay next. Halkaa magaciisa Windows 100 baad u bixisay, sumadiisa ama extensionkiisa intana. Deed waxaan leenahay next, ka gudub. Halkan oo kale waa hard disk size-ka, wuxuu leeyahay 127 siinaya. Waad ka yaran kartaa, 30 baad ka dhigi kartaa. Ka socaan leenahay next. Step ugu dambeeya operating systemkii baan ku shubaya. Waxaan leenahay install operating system. Waxaan leenahay imagekaan soo dooranaynaa. Waxaan leenahay browse. Waxaan ku dhufanaynaa tusaale ahaan oo kale waa kan, click baan siinaya. Waxaan leenahay open. Waxaan leenahay next. Waxaan leenahay finish. Ah, good way, si wacan buu ugu xidhaa.
Si wacan ugu
Ah, good way adeer.
Waayahay, intaa markaynu soo fahnay, waxaad ku aragtaa Windows 100 inuu off statekiisu off yahay, maadaama aanu shaqaynayn. Waxaan leenahay waan daaraya. Markaan daaraya, waxaan tegaya halka ay ku taalo connecting baan ku dhufanaya. Waxay soo baxaysa daaqadan kale. Waxaan ku dhufanaa halka ay ku taalo start, ama waxaan ku dhufanaa ishaayar ay ku taalo start. Dhowr step baan isticmaali karaa, ama waxaan ku dhufan karnaa halkaa uu yaallo right click, dabeedna start. Saddexdaas step waa isku mid. Waxaan ku dhufanaa halkan, waxaan leenahay start. Waynoo soo kacayaa. Installationkiisi baynu sameynaynaa, nextiga ahaa ayaan sugayna. Oo ka waxaan moodayay Windows 7, laakiin waa Windows Server. Magac waxba sheegi maayo. Imageka aan click siiyey wuxuu ahaa Windows Server 2019, waa isku mid un. Marka saas soo kaco, waxaan leenahay next, waxaan leenahay install. Halkan maadaama Windows Server yahay, waxaan isticmaalaynaa Windows Server 2019 standard baan isticmaalaya. Next baan leeyahay. Waa isku mid un haddii Windows 10 yahay, 7 yahay, waa next, next, accept license-kan. Waxaan leenahay custom, waxaan leenahay next. Kaasaan sameynaya. Hadda toos waxaa loo bilaabayaa marka in lagu koobiyeeyo. Marka dambe waxaa lagu bilaabayaa maxay? In installation featureska dhan lagu shubo dhammaantii. Halkaas marka imika zero maraysa, markay 100 gaadho guduhu dhadhacaya. Marka kaasi markaa waa maxay? Waa qaabka loo isticmaalo Hyper-V, oo runtii aad iyo aad u fiican, ugana muhiimsan virtualadii hore la isticmaali jiray, kana fudud, kana hawl yar, oo isagu yahay maxay? Shay la socda Windowska la socda, marka waa built-in ku ah. Casharkaasaan maanta idinla wadaagay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.